Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada muuqaal cusub oo ku saabsan dilaayaal ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee loo yaqaan Nobel Peace Prize-ka. Fadlan sii faafiya muuqaalkan, taas ayaa wax badan na saacidi doonta. Meeqa mar ayaad maqasheen ereyga abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka lagu bixiyo cilmiga fiisigiska, midda lagu bixiyo cilmiga kimistriga, tan suugaanta, tan caafimaadka iyo tan nabadda? Laakiin weli horay ma u maqasheen ama horay ma u maqashay abaalmarinta dhiigga cabiyaasha? Ma aaminsani inaad weli maqasheen ereygaas. Sidaas darteed muuqaalkan waxaan idinkugu faahfaahin doonaa ama idinkugu sharaxi doonaa dilaayaal caan ka ah dunida oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda. Balse intaan u gudagelin muuqaalkan, waxaan idinka codsanaynaa inaad 5000 oo like gaarsiisaan muuqaalkan si uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Waxaan si toos ah u gudagalaynaa mowduuceena. Marka ugu horreysa, waa maxay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka? Yaa aasaasay abaalmarintan? Maxayse tahay sababtii loo aasaasay? Aasaasaha abaalmarintan waa caalimka ku takhasusay cilmiga kimistriga una dhashay dalka Sweden, kaas oo lagu magacaabo ama lagu magacaabi jiray Alfred Nobel, kaas oo dhashay 21-kii Oktoobar sanadkii 1983-dii. Gaar ahaan wuxuu ku dhashay magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden. Alfred wuxuu in badan ka walwalay oo ka fikirayay shaqaalaha ka shaqeeya qodista buuraha ee soo saara macaadinta dahabka iyo wixii la midka ah, kuwaasoo gacmahooda ku qodi jiray, dhibaato badanna kala kulmi jiray. Alfred wuxuu xoogga saaray sidii uu shaqaalahaas uga khafiifin lahaa dhibaatada, wuxuuna ku fikiray in uu soo saaro qalab u fududeeya qoditaanka buuraha iyo dhulka adag iyagoo aan dhibaato u marin. Wuxuu ikhtiraacay ama alifay samaynta diinaamiid lagu qarxiyo buuraha iyo meelaha adag. Waxaa laga yaabaa inaadan weli maqal dinaamiid. Dinaamiid waa miinada lagu qarxiyo buuraha iyo meelaha adag, waxaana markii ugu horreysay la sameeyey sanadkii 1867-dii, kadib iskudayo badan oo la doonayay in lagu sameeyo oo guuldaraystay. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa si aad ah loogu adeegsaday dinaamiidka qodista macaadinta iyo mashaariicyo kaloo fara badan, gaar ahaan dhinaca warshadaha. Wixii markaas ka dambeeyey, Alfred wuxuu noqday nin taajir ah oo hanti fara badan ka sameeyey fikirkaas uu soo kordhiyey. Wuxuu warshado badan oo lagu sameeyo dinaamiidka ka furay inta badan dalalka Yurub iyo caalamka. Xaqiiqatan, awoodda ka dhalata qaraxa dinaamiidka waxay ahayd mid aad u xoog badan oo halis ah. Halka uu Alfred ujeedkiisu ahaa in uu dhibaatada ka yareeyo shaqaalaha ku dhibaataysan xilligaas qodista buuraha iyo dhagxaanta, hadafkiisa wuxuu ahaa keliya hadaf ku dheehan insaaniyad iyo bini'aadamnimo. Laakiin waxaa jiray dad u fikiray dhanka sharta, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa burburinta iyo dilka dadka. Waxa dhacay waxay ahayd in sharwadayaal ay dareemeen awoodda ay leedahay dinaamiidka. Way fikireen, waxayna dhaheen: "Haa, dinaamiid wuxuu leeyahay awood aan caadi ahayn, marka maxaan ugu adeegsan karin dagaalada uguna qarxin karin ciidamada cadowga?" Ficil ahaanna way dhacday, waxaana bilowday in dagaalada loo adeegsado. Natiijada ka dhalatayna waxay noqotay mid musiibo ah oo aad u foolxun. Malaayiin dad ah ayaa ku dhintay, ku dhaawacmay, kuna naafoobay. Sidaas darteed magacii Alfred Nobel wuxuu astaan u noqday qarxinta iyo dilka, waxaana loogu magacdaray taajirkii geerida. Sanadkii 1988-dii waxaa dhintay Ludvig Nobel oo ah walaalka Alfred Nobel. Markii uu warka gaaray wargeysyada, waxay u qaateen in uu dhintay ama in qofka dhintay uu yahay Alfred Nobel ama taajirkii geerida. Waxay isku qaldeen asiga iyo walaalkiis. Haddaba maxaa dhacay? Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Faransiiska ayaa boggiisa hore kusoo daabacay isagoo ciwaan uga dhigay "Waxaa dhintay taajirkii geerida". Warka waxaa sii qaatay oo sii baahiyey wargeysyo badan, kuwaas oo aaminsan in shakhsiga dhintay uu yahay Alfred Nobel. Haddaba Alfred oo fadhiyo gurigiisa ayaa waxa uu soo qaatay oo akhriyey mid ka mid ah wargeysyada daabacay in shakhsiga dhintay uu isaga yahay. Waxay indhihiisa qabteen ciwaanka oo ahaa sida tan: "Waxaa dhintay taajirkii geerida", iyo sida ay warbaahinta ugu dabaaldegtay geeridiisa. Aad ayay taas u gubtay sida magaciisa loo wasqeeyey loogana dhigay dilaa ka ganacsada ama ka macaasha dhimashada dadka. Wuxuu ka gilgishay in hadafkiisa ahaa bini'aadamnimada loogu bedelay taajir ka ganacsada geerida. Qisada Alfred waxay u eg tahay qisada Albert Einstein markii uu soo saaray xisaabta E waxay la mid tahay mc square. Dabcan Einstein waxa uu kashifay waxay ahayd mucaadalo ama xisaab, laakiin waxaa jiray dad u fikiray dhinac kale, kuwaasoo ka soo saaray hubka nuclearka, kaas oo markii ugu horreysay lagu garaacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jaban, ayna ku dhinteen dad aad u fara badan. Haddaba labada qiso waa kuwo iska agdhow markaad u fiirsato. Alfred wuxuu fadhiistay meel, waxa uu si aad ah uga fikiray kadib geeridiisa iyo sida uu magaciisa la wasqeeyey laguna shabadeeyey taajirka geerida ugu bedeli lahaa magaca qurxoon. In badan ayuu fikiray oo fikiray. Wuxuu ku fikiray sidii uu magacaas laga wasqeeyey u qurxin lahaa. Waxaa ku soo dhacday fikrad wanaagsan, taas oo ahayd in 49% hantidiisa uu ku qarash gareeyo aasaasidda shan abaalmarin, abaalmarinadaas oo la siin doono shakhsiyaadka shucuubtooda kusoo kordhiya waxyaabaha wanaagsan ama waxyaabaha faa'iidada leh. Waxayna abaalmarinadaas kala yihiin abaalmarinta dhinaca cilmiga kemistriga, abaalmarinta dhinaca cilmiga fiisigiska, abaalmarinta dhinaca caafimaadka, abaalmarinta cilmiga adabka iyo abaalmarinta nabadda. Abaalmarinta ugu dambeysa ee ah tan nabadda ayaa ah tan ugu muhiimsan ee inta badan loogu talagalay in la siiyo dadka nabadda ka shaqeeya, waana halka ujeedkeenu yahay kuna saabsan mowduuceena. Haddaba waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan gaarsiisaan ilaa 5000 oo like haddii uu idin qanciyey muuqaalkan. Mahadsanidin. Haddaba musiibada ugu weyn Ee dooda badan dhalisay waxay tahay in halkii la doonayay in abaalmarintan la siiyo dadka nabadda ka shaqeeya, badanaa lagu abaalmariyo dhiigyacabyaal, manxayaal. Waxaa laga yaabaa inaadan rumaysan waxaan ku leeyahay, laakiin waad arki doontaa qaar ka mid ah dilaayaashaas ama mujrimiintaas, si aad ah ayaadna u garanaysaan. Haddii aan ku bilowno, shakhsiga koowaad waa Aung San Suu Kyi oo ah hogaamiyaha dowladda Myanmar. Waxay abaalmarintan nabadda heshay sanadkii 2009-kii, laakiin arrinta cajiibka ah ayaa waxay tahay haweeneydan ciidankeeda wakhtigan aan idinla hadlayo waxay dil, kufsi iyo barakicin isirnaceeb ah ku hayaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingya. Xasuuqa iyo dhibaatada loo geystay muslimiinta Rohingya ee Myanmar waxaa loo aqoonsaday xasuuqii ugu xumaa ee dunida ka dhaca qarniga 21aad. Haweeneydan dhammaan xasuuqaas ay geysteen ciidamadeeda hal mar xitaa kamaysan hadal. Dadka qaar waxay qabaan inaysan ciidamo geysan karin xasuuq ama dembi ilaa ay amar sare ka haystaan madaxdooda. Hay-adda Human Rights Watch ayaa mar dalbatay in Aung San Suu Kyi lagala laabto abaalmarinta nabadda. Madaxa Human Rights Watch warqad uu u qoray haweeneydan ayaa u qornayd sida tan: "Maanta waxaan dareemaynaa niyadjab weyn, maxaa yeelay waxaad weysay booskaagii aad ku ahayd shakhsi u taagan rajada, geesinimada iyo difaacidda xuquuqda insaanka." Sidoo kale dowladda Canada ayaa haweeneydan kala laabatay dhalashada dalkaas oo markii hore la siiyey. Sidoo kale magaalooyin badan oo dalka Ingiriiska ka tirsan ayaa kala laabtay abaalmarino ay horay u siiyeen. Laakiin sanadkii 2017-da dad aad u fara badan ayaa saxiixay mooshin la doonayay in looga celiyo abaalmarinta nabadda, waxaana saxiixay dad ka badan 300,000 oo ruux. Ururka Islaamiga ah ee Tarbiyada, Culumta iyo Dhaqanka oo fadhigoodu yahay dalka Morocco ayaa 4-tii Sebtembar sanadkii 2017-da soo jeediyey in haweeneydan lagala laabto abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Hagaag, ma ogtihiin waxa ay noqotay jawaabta hay-adda reer Norway ee abaalmarintan bixiso? Runtii jawaabta hay-addan waxay noqotay mid aad loola yaabay. Iyadoo caalamka intiisa badan ay ka wada siman yihiin in haweeneydan ay mas-uul ka tahay xasuuqa lagu hayo muslimiinta Rohingya, ayaa haddana madaxa hay-addaas bixisa abaalmarintan nabadda waxa uu yidhi: "Waa wax aan marnaba dhici karin in Aung San Suu Kyi lagala laabto abaalmarinta nabadda. Hay-addeena mas-uul kama ahan ficilada shakhsiyaadka ku guuleysta abaalmarintan. Waxaan hadda idin xaqiijinaynaa in weli ay tahay qof xafidanayo abaalmarintaas." Shakhsiga labaad ee asigoo dilaa dhiigyacab ah abaalmarintan ku guuleystay waa Shimon Peres. Ma rumaysan kartiin, asxaabtaydow, in shakhsigan ugu xun dunida ee geystay mid ka mid ah xasuuqyada aan la iloobi karin, gaar ahaan ka geystay dhulka walaalehen reer Falastiin, uu helay abaalmarinta nabadda? Shimon Peres waxaa lagu qoray diiwaanka gacankudhiiglayaasha ugu daran. Haddaba abaalmarintaas la siiyey waxay daboolaysaa ama qarinaysaa dhammaan dembiyadaas uu geystay, ama waxa ay adduunyadu iloobi doontaa xasuuqii uu ka geystay reer Falastiin iyo Lubnaan. Laakiin damiirka nool ee weli jooga marnaba suurtagal maahan in ay iloobaan mujrimkan dilay caruur iyo hooyooyin uur leh, xataa haddii la siiyo malaayiin abaalmarin. Shimon Peres waa mid ka mid ah shakhsiyaadka dejiyey qorshihii saddex geesoodka ka dhanka ahaa Masar sanadkii 1956-dii. Sidoo kale waa mid ka mid ah raggii aasaasay kooxda Hagana, taasoo la aaminsan yahay in ay aasaas u ahayd ciidamada Yuhuudda. Kooxdan ayaa la aaminsan yahay in ay ahayd kooxdii geysatay xasuuqii ugu xumaa ee ka dhaca ama loo geysto shacabka reer Falastiin. Sidoo kale dhiigyacabkan wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay xasuuqii Khana ee ka dhacay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobay, waxaana xasuuqaas ku shahiiday dad tiradooda lagu sheegay 106 Lubnaaniyiin ah. Kadib xasuuqa Khana, Shimon Peres waxa uu yidhi: "Ciidamadeena Israa'il maysan ogeen in dad shacab ah ay ku sugnaayeen xarunta Qaramada Midoobay." Shimon Peres waxa uu baktiyey sanadkii 2016-ka, waxa uuna qabriga u hoyday isagoo ilaa iyo maantadan xambaarsan abaalmarinta nabadda. Shakhsiga saddexaad waa Henry Kissinger. Waxa uu ahaa diblomaasi iyo siyaasi si aad ah saameyn ugu lahaa siyaasadda Maraykanka. Waxa uu kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhinaca ammaanka. Sidoo kale waxa uu kasoo qayb galay dagaalkii labaad ee dunida. Waxa uu xubin ka ahaa xisbiga Republicanka. Henry Kissinger waxa uu madax ka ahaa dagaalkii lagu qaaday Vietnam. Dagaalka Vietnam waxaa ku nafwaayey in ka badan 3 milyan oo ruux. Sidoo kale dagaalka Vietnam waxa uu Maraykanku u adeegsaday hub kiimika ah oo mamnuuc ah, kaas oo lagu magacaabo Agent Orange. Hubkan waa hub kiimika sun ah, wuxuuna Maraykanka u isticmaalay sanadihii 1961-dii ilaa 1971-dii. Ciidamada Maraykanka ayaa ku rusheeyey dhulka ay ku sugnaayeen ciidamada Fidnaamiyiinta, iyagoo adeegsaday ilaa 20 milyan oo gaaloon. Natiijada ka dhalatay isticmaalka hubkan kiimikada ah waxa ay saamaysay ilaa 400,000 oo ruux, kuwaas oo ilaa iyo maantadan qaar badan oo ka mid ah ay la ildaran yihiin. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah carruurta ku dhalata Vietnam ayaa ilaa iyo hadda ku dhasha xaalado khariib ah oo uu sababay hubkaas. Haddaba xasuuqaas iyo dhibaatadaas la gaarsiiyey shacabka Vietnam waxaa mas-uul ka ahaa oo hogaaminayay Henry Kissinger. Ninkan intaas oo dhibaato ah geystay, reer galbeedka waxay u arkeen inuu yahay nin gees ah, mudana in lagu abaalmariyo ama la guddoonsiiyo abaalmarinta nabadda. Ficil ahaan waxay abaalmarintan siiyeen sanadkii 1973-dii. Haddaba saddexdan shaqsi ee dilaayaasha ah ee la siiyey abaalmarinta nabadda, bal fahma adinka, soo maahan in abaalmarintan ujeedkoodu yahay in lagu sharfo dilaayaasha dembiyada ugu xun soo galay? Soo maahan in reer galbeedku ay doonayaan inay nooga dhigaan?
Kuwo bilaa dembi ah, taas beddelkeedana nabadda ay ka soo shaqeeyeen. Qofka maqla sheekooyinkan wuxuu aaminaa in Ibliis uu yahay amaba uu yahay kan bixiya abaalmarintan. Shakhsiyan abaalmarintan waxaan u arkaa mid la doonayo in lagu baryeelo dembiilayaasha xasuuqa ka geysta ee dila carruurta, waxaana ku habboon in loo bixiyo abaalmarinta dembiilayaasha. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii uu idin cajabgeliyey, fadlan la sii wadaag asxaabtaada si ay dad badan usii daawadaan. Hana ka iloobina like-ta iyo commentiga. Mahadsanidin.